Isbeddelka beentaha la idiin sheegaya in laydin laayaa la rabaa, xildhibaan, indhihiina kala fura. Yah, in qubuurihiinu Xamar ka qodan yihiina la idin aasaasaya. Ilaahaa wax dila, laakiin gacantiinay ku jirtaa in laydin laayo ood ku khaldantaan isbeddel beena. War midka socda la qabsada. Wax kalaa idiin sheegaya, hadday ay khaldamaan xildhibaanadeennu, Ilaahay kama dhige, ogaada ciidamada qalabka sidee shacabku inayna idin cafinayn.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi wuxuu fariin culus u diray dhammaan xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ballamo ay la galeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin ay uga baxeen. Dardaarankii iyo fariintii uu u soo diray Cali Maxamed Geedi maanta ayay dhadhaminayaan qaraarkeeda, waxaana maanta taagan waxyaabo badan oo digniin ah oo uu soo saaray. Xildhibaano badan oo ku dhex ilmeynaya gudaha golaha shacabka ayaa la arkay. Mid leh albaab ayaa laygu xiray, mid leh waa la ibaaray, mid leh askartii ayaa layga reebtay, iyo mid leh waa laybahdilay. Haddaba Cali Maxamed Geedi fariintii uu u diray xildhibaanadan maxay ahayd? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka in aad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Haddii aynu eegno Soomaaliya, isbeddel ayaa ka dhacay 15-kii Mey, kaasi oo lama filaan ahaa. Inkastoo Eebbe subxaana wa tacaala uu mulkiga bixiyo oo qofka madaxtinimada doonaya Eebbe subxaana wa tacaala uu siiyo, haddana waxaa jirta sabab. Marka la fiiriyo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho waxaa joogay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiinkii inta badan kasbaday shacabka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogitaankiisii xafiiska wax badan ayuu kusoo kordhiyey dowladnimada, sida abuurista nidaamkii lumay ee wadaninimada iyo daljacaylka, in si gaar ahaaneed looga fakaro ciidanka badqabkooda, in gaajo laga ilaaliyo, caafimaad inay helaan, in niyadda loo dhiso, in shisheeyaha awoodda faragelinta ee dalkeena uu ku leeyahay gebi ahaanba meesha laga saaro. Arrimahaas oo dhan markii lagu arkay Farmaajo, waxaa loo sameeyey cadow gudaha iyo kan dibadda. Waxaana iska caadi ah in dowlad kasta ay markaas yeelato mucaarad gudaha ah, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad la toonsan yahay in ay ku xilan yihiin dalal Soomaaliya dowladnimadeeda diidan oo dhaqaale kasoo qaadanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan ayaa taageersanaa oo xukunkiisa aad u garab taagnaa, waxaana ka mid ahaa Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cali Maxamed Geedi markii loo diyaar garoobayay doorashada ayaa si lama filaan ah maalin wuxuu khudbad ugu jeediyey tiro xildhibaan ah, isaga oo yidhi: haddaba ha qaadanina isbeddelkan la leeyahay waa la sameynayaa, waxaana idinka rabaa in aad is ilaalisaan, waxaa la doonayaa in la idin laayo. Xildhibaano badan oo xilligaasi Cali Maxamed Geedi kasoo horjeeday ayaa waxa ay sheegeen in Cali Maxamed Geedi lacag uu kasoo qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligaasi. Waxaana uu sheegay tirada xildhibaanada ee la dilay dowladihii dalka soo maray iyo heerarka ay kala ahaayeen, isagoo sidoo kale sheegay in dad kooban ay isbeddelka madaxweyne Farmaajo xafiiska looga saaray ka shaqeynayaan, islamarkaana isaga uu ugu baaqayo xildhibaanada inay Farmaajo doortaan, hase ahaatee way iska diideen. Haddaba qaar badan oo ka mid ah xildhibaanadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo doortay ayaa maanta iyagu cataabaya.
Waxay leeyihiin waddo ayaa nagala xirtay, waana la baaray, inta ayaan ka baxnay, sidaan ayay ahayd, iyadoo arrintan aad iyo aad ay ugu qosleen taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo tilmaamay in xildhibaanadan godobtii siyaasadeed ee ay ka galeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta iyagu ay haysato. God sireed ha qodin, haddii aad qodaysidna ha dheereynin, ku dhici doontida ma ogide, ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Laakiin godkii sireed ee ay qodayeen iyaga ayaa maanta ku dhacay. Xildhibaano badan ayaana waxay yihiin kuwo ilmeynaya oo loo diiday xitaa inay galaan aagga villada. Waa macquul, way jiri karaan xildhibaano Al-Shabaab la shaqeeya ama wasiiro ama mas'uuliyiin kale oo Al-Shabaab la shaqeeya, laakiin 275 xildhibaan oo ku jira Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ma la dhihi karaa waa Al-Shabaab? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa maya. Haddaba Cali Maxamed Geedi hadalkiisii aadka iyo aadka u xamaasadda badnaa iyo sida uu u dhacayay ila daawo muuqaalka markaad dhamaysatana. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkan aad ka daawanayso muuqaalkan, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanidin.
TNG oo ka mid ahaa Caadil, cadow badan ma jirin oo wax qarxinaya. Cadow badan wuxuu yimiday TFG waageygii oo dadka qarxinayo, masaajidda ku dilaya. Waxaan u malaynayaa waa joogaan mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey, waxa naga dhintay inay ahaayeen wax ka yar 10, 7, 8, ma xasuusta. Intaasaa naga dhimay. Waxaa naga dhimasho badnaay dowladdii Sheekh Shariif. Waxaa ka sii dhimasho badnaa xildhibaanadan ka hadlaya iyo wasiirada, saraakiisha iyo aqoon-yahanada iyo shacabka iyo iska daa baarlamaanka. Waxaan rabaa baarlamaanka inaan la hadlo. Dhowr iyo 30 ku dhawaadaa dhimatay baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaankii tobanaad oo hadda waqtigiisu dhamaada meeqaa dhimatay ma garanaysaa? Ya labo ama saddex. Isbeddelka beentaha la idiin sheegaya in laydin laayaa la rabaa. Xildhibaan, indhihiina kala fura. Ya in qubuurihiinu Xamar ka qodan yihiina la idin aasaasaya. Ilaahaa wax dila, laakiin gacantiinay ku jirtaa in laydin laayo ood ku khaldantaan isbeddel beena. War midka socda la qabsada. Wax kalaa idiin sheegaya, hadday ay khaldamaan xildhibaanadeenno, Ilaahay kama dhige, ogaada ciidamada qalabkii sidee shacabku inayn idin cafinayn iyo shaqaaluhuba idin cafin maayaan. Sababtu maxay tahay? War Ilaah baan idinku dhaariye, 14-kii bishana la dhaarshay ayaan filaya baarlamanka, soo mahe? Soo mushaarid uma soo dhicin bishan? Ya aniga waxma qariyo, waa ay taqaanaan, mana gabado, mana cabsanaayo. Mid walba wuxuu xeradan ka bixi jiray iyadoo 10 bilood iyo 11 bilood oo mushaahara lagu leeyahay. Xagow geey? Isagaa cun. Xagow geey? Waa dhacay. Daaro dheerdheera lagu dhistay, ciidamadii oo baahan. Naga samata bixi, Ilaah idinku dhaarshee, naga ilaaliya. Maanta cudud ciidanan leenahay, top 10, 10-ka ugu sarreysa Africa ee nabad sugiddaanu gashay, waa ogtiin, soo maha? Ya libaaxyada Africa, ciidamada xoogga dalka oo la dhihi jira Soomaaliyeed, ma aragteen hadda? Horta 12-ka Abril ma fiirsateen? Intaad arkayseen waxay ahayd wax yar oo dhoolatuska sameynaysa difaaci jiraan. Waxaan xoog ogaal u ahay, walaalayaal, marka gobollada weerarka ay qaadayaan, ay Al-Shabaabka burburinayaan ay xoreynayaan, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo golayaasha qaranka ku jira iyo beesha caalamka waxay dhahayeen weerar ha qaadina. Go-aanay inta qaateen ay dagaalkii galeen, waxayna dhaheen hal maalin aan ku qabaynaa Janaale iyo Awdheegle iyo Beriir. Hal maalin ay ku qabteen. Ya macnaheedu waxa waye ummaddan looma rabo dowlad haddayna iyadu rabin. Kuwa annaga naga mid ahoo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahano sheeganaya waxay ku leeyihiin beesha caalamka aya hana dhexdhexaadayso. War dadkaagi maa diidaysa, markaasaad caalam aada raadinaysaa. Imaamayna shirarka haddii kale beesha caalamku hadna damaanad qaado. Aadaan uga xumahay in siyaasi Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaliyeed waxaa ku hadla dadkayga ma rabo waayo ee ajnabi aan rabaa.